Isla wararkii magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, dugsiga General Kaahiye ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay maalinta loo asteeyay miinada adduunka. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb galay, warbixina kasoo diray wariyaheena Cabdiqani Axmed Abtidoon.
Munaasabadani lagu xusaayay 4ta Abril oo ah maalinta uu caalamku aqoonsaday miinada adduunka ayaa lagu qabtay dugsiga tababarka ciidamada booliska ee Jenaraal Kaahiye, halkaas oo ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha, saraakiisha hay-adda amniga, ururada bulshada rayidka iyo fanaaniinta kooxda Heegan ee ciidanka booliska oo goobta kusoo bandhigay suugaan ka tarjumaysay dhibaatada ay bulshada ku hayso miinada. Qaar ka mid a dadkii goobta ka hadlay waxa ay bulshada ka codsadeen inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga dalka si looga hortago dhibaatooyinka ay miinooyinku geystaan.
Laakiin wasaaradda amniga sanad kastoo sidaan oo kale u xustaa, ayadoo kaashanaysa qaybteeda la yidhaahdo SEMA oo u qaabilsan ka hortagista waxyaabaha qarxa iyo daraasadda. Bal horta ma ognahay daraasad ahaan dalkeena inteen ka ognahay waxyaabaha qarxa iyo wacyigelin in laga suubiyo? Hadba tabarta intay la eg tahay ayay dowladda iyo wasaaradduna samayn doonaan haddii Alla idmo. Waqtigu aad u yar awgeed waxaan rabaa inaan
Muddo dheer waxay ka soo shaqeynayeen inay maxay ahayto ummadooda wixii ay qaraankooda tahay ay ku soo barteen, waxay ku soo barteen inay waddankooda ka garab qabtaan. Kuwaas marka waxaa ka mid ahaa marka hore inay ka wacyigeliyaan dadkooda sidee hadda riwaayadda walaalahay ay u dhigaayeen.
Waad mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Aynu meel uga soo wada jeesano baabi'iyaha, halaagaha, curyaamiyaha aadamiga. Meel inaan uga soo wada jeesano ayaynu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Maxamed Cali, ayaa sheegay in xilli kasta ay ciidamada ammaanka u taagan yihiin ka hortagga khatarta miinada u leedahay dadka Soomaaliyeed.
Dhibaatooyin badan baa ka soo gaara, inkastoo aan ognahay in dhibaatadaas ay jirto, loo baahan yahay ka hortag. Dowladdu waxay ku howlan tahay mar kasta in ay la kaashato caalamka in ay hawshaas wax laga qabto oo laga badbaadiyo dhibaatada waddanka had iyo jeer curyaaminaysa. Maalin kasta waxaan arkaynaa ama mar walba aan arkaynaa qaraxyo la dhigayo dariiq kasta.
Wadamo badan oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa laga xusay maalinta miinada adduunka oo ku beegan 4ta Abril oo ah maalin uu caalamku aqoonsaday inay tahay maalinta miinada adduunka. Taqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.